Victimka koowaad ama waxa koowaad oo
Kulankan wadatashiga ahaa ayaa waxaa looga hadlayay sidii warbaahinta dalka ay doorkeeda ugu qaadan lahayd difaacidda danaha qaranka iyo muhiimadda ay leedahay tabinta wararka ku saabsan marxaladda qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay tafatirayaal, wardoonayaal ka shaqeeya warbaahinta, soo saarayaal barnaamijyo, qoraayaal, milkiilayaasha warbaahinada dalka, wariyaal rugcadaa ah iyo howlwadeenno kale ee warbaahineed. Waxaana la isku soo hadal qaaday arrinta badda Soomaaliya ee ay Kenya sida sharci darrada ugu haysato Soomaaliya iyo sida warbaahinta dalka looga doonayo in ay si isku mowqifa u tabiyaan. Dood dheer iyo falanqayn kadib ayaa waxaa la isku raacay in aan dhexdhexaad laga noqon karin danaha guud ee qaranka, loogana baahan yahay wariyaasha inay difaacaan danta dalka Soomaaliya. Aways Xaaji Nuur Aways Aar oo ka mid ahaa wariyaasha ka soo qayb galay kulanka ayaa ugu dambayn akhriyey qodobadii la isku afgartay.
Warmurtiyeedka waxaa laga soo saaray dhowr qodob. Dhowrkaas qodob waxaa ay kala yihiin: kow, in wariyaasha Soomaaliyeed aysan dhexdhexaad ka noqon karin qadiyadda la xiriirta difaaca dalka. Tan labaad, in wariyaasha Soomaaliyeed ay iska hubiyaan xaqiiqda wararka ay daabacdo warbaahinta Kenya oo ay soo xigato warbaahinteena Soomaaliyeed. Saddex, laga bilaabo maanta in warbaahintu aysan adeegsan ereybixinnada qaar oo ku qaldan arrintan, taasoo aan tusaale ahaan soo qaadan karno ereyga ah muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taas beddelkeedna aan isticmaalno badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Qodobka afraad, in wariyaasha Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan tabinta wararka aan caawinaynin nabadda iyo wada noolaanshaha. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedka ku jira waxa waaye in la sameeyo barnaamijyo iyo waraysiyo joogto ah oo laga qaybgelinayo dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed, sida sharciyaqaanada. Qodobka lixaad, in dowladda Soomaaliyeed ay wariyaasha siiso xogaha muhimka ah ee jira, iyada oo abuuraysa bar lagu soo hagaago ama loogu soo hagaago xogaha ku saabsan arrimaha badda, si looga fogaado in xog been ah ay bulshadu gaarto. Qodobka toddobaad oo ah qodobka ugu dambeeya warmurtiyeedkeenna waxaa waaye in si qoto dhow loola socdo saxaafadda adduunka waxa ay ka qorayaan, gaar ahaan qadiyadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.